إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. دعاء العبادة ودعاء المسألة. Halkan waxaa laga warramayaa labada duco: ducada la yidhaahdo ducaau alcibaada, oo ah cibaadada Ilaahay caabudayo duco iyo baryo ah, iyo ducaau almas'ala, ducada weydiisashada ku saabsan Ilahay wax la weydiisanayo. Kow, ducaau almas'alati, ducaau almas'ala wa huwa talabu maa yanfacu, waa in Ilaahay la weydiisto wixii ina anfacaya, aw talabu dafci maa yaduru, ama Ilaahay la weydiisto Ilaahay inuu inaga ilaaliyo wixiina dhibaya. Bian yas'ala Allaha tacaala, inuu addoonku Ilaahay weydiisto, maa yanfacuhu fi ddunya waalaakhirati, wixii anfacaya dheef u adduunya aakhiraba, wa dafci maa yaduruhu fi ddunya waalaakhirati, iyo Ilaahay inuu ka difaaco dhibaatada adduunya aakhiraba. Kaadducaa'i bilmakfirati waalraxma, sida in lagu ducaysto oo kale Ilaahay inuu inoo dembi dhaafo o inoo naxariisto, waalhidaayati waaltawfiiqi, inuu ina hanuuniyo, inu xaqaynu waafajiyo, waalfawsi biljannati, janno inaynu ku guulaysanoo helno, waannajaati min annaari, iyo naar inay ka nabadgalno, wa an yuutiyahu Allahu xasanatan fi ddunya wa xasanatan fi alaakhira, iyo inuu Ilaahay addoonka siiyo wanaag adduunyo, aakhirana wanaag. Laba, ducaau alcibaadati. Ducaau alcibaada waalmuraadu bihi, waxaa looga jeedaa an yakuuna alinsaanu caabidan lilaahi tacaala, inuu addoonku ahaado mid Ilaahay ku caabuda, biayi nawcin min anwaaci alcibaadaati, noocyada cibaadada oo dhan, alqalbiyati, qalbiga ka dhacda, aw ilbadaniyati, ama jidhka ka dhacda, aw ilmaaliyati, ama xoolahaba, kaalkhawfi min Allah, in Ilaahay laga cabsado, wa maxabbati rajaa'ihi waatawakuli calayhi, iyo in la jeclaado Ilaahay rajayntiisa, in la tala saarto, waasalaati waasiyaami waalxaji, salaada la oogayo, soonka la gudanayo iyo xajka la gudanayo, wa qiraa'ati alqur'aani waaltasbiixi waaldikri, qur'aanka la akhriyayo, Ilaahay xumayn in laga nasaho iyo in la xuso, waazakaati waalsadaqati waaljihaadi fii sabiili illaah, in sakada la guto, sadaqadana la guto, jihaadkana Ilaahay dartii loola yimaado, waddacwati ila Allah, iyo in Ilaahay dadka loogu yeedho xaggiisa, waalamri bilmacruufi, wanaagga in la faro, waannahyi cani ilmunkari, xumaantana in la reebo. Culimmadu waxay idhaahdeen alamru bilmacruufi wuxuu ku dhacayaa wixii sharcigu macruuf u yaqaano, annahyu cani ilmunkarna waa wixii sharcigu munkar u yaqaano. Sidaa awgeed waxay culimmadu yidhaahdeen qofku haddii wanaag uu farayo ama xumaan uu reebayo, waa inuu eego ma kari karaa mise ma karo. Haddii uu kari karana wanaag uu fari, xumaantana uu reebi. Haddii aanu kari karayn lama imanayo. Daabit ulistitaaca waxay culimmadu yidhaahdeen waa in dhibaatadu dheefta aanay ka badnayn. Haddii dhibaatada iyo dheeftu ay isleegtay ama dhibaatada ay badantahay, ma kartid weeyaan. Karitaanku maaha oo keliya jidhkaa ka karto, waar waxaa samaynina, waar waxaa sameeya. In qofku uu jidhkiisa ka karayo lama yidhaha istitaaco. Istitaacadu waa in dhibaatadii dheefta laysu qiyaaso, waa inay dheeftu badanayso. Haddii dhibaatadii dheeftii ay badanayso, xilligaa waa ma'muur. Haddii dheef keliya la helayana waa ma'muur. Haddii laakiin dhibaato dheeftii isleekaanayaan amaba dhibaatadii ay badanayso, xilligaa lama ogola, lama awoodaba. Fakullu qaa'imin bishayin min haadihi alcibaadaati fahuwa daacin lilahi tacaala. Qof kasta oo cibaadaadkaa mid ka mida ku quma ama wax ka mida ku qumaa.
Waa qof Ilaahay caabudaya subxaana. Qaala shaykhu Taqiy Ddiin Axmed Ibnu Taymiyata raximah ullah, waxau yidhi Ibnu Taymiya calaa qowli illaahi caza wajalla, isagoo sharaxaya hadalku Ilaahay yidhi: "Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya", Ilaahay barya idinkoo isu dhuldhigayo, dhexdhexaadu baryayo, aan qaylinayn. "Innahu laa yuxibu almuctadiin", Ilaahay ma jeclo kuwa ducada ku xadgudba. "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha", dhulkana ha fasahadina intii la hagaajiyey kadib. "Wadcuuhu", Ilaahay barya, "khawfan wa tamaca", idinkoo ka cabsanaya oo rajaynaya. "Inna raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin", naxariista Ilaahay waxay u dhowday dadka samafala. Haataani alaayataani mushtamilataani calaa aadaabi nawcay ducaa, labadan aayadood waxay koobsadeen noocyada ducadee labada ah aadaabta ay leeyihiin, ducaa'u alcibaadati wa ducaa'u almas'ala. Ducaau alcibaadati, ducaau lmas'ala aynu soo sharaxnay waxay yihiin. Fa ina adducaa'a fi lqur'aani yuraadu bihi haada taaratan, Qur'aanka ducada laga warramo mararka qaarkood taasaa looga jeedaan, wa haada taaratan, marna taasaa looga jeedaa, marna ducaa lcibaada, marna ducaa lmas'ala. Wa yuraadu bihi majmuucuhuma, marna waxaa looga jeedaa labadoodaba. Wa humaa mutalaasimataani, waanay kala dhalanayaan, midbata kale ka dhalanaysaa. Fa ina ducaa'a almas'alati, ducaau almas'ala, huwa talabu maa yanfacu addaaci wa talabu kashfi maa yaduruhu aw dafcih, waa inuu addoonku Ilaahay ka baryo oo weydiisto inuu dhibta ka faydo iyo inuu dheefu soo jiido. Fa huwa yadcuu lilnafci waaduri ducaa'a almas'ala, addoonku dheef iyo dhibba Ilaahay wuxuu weydiistaa dheef inuu siiyo, dhibna uu ka ilaaliyo, ducaa almas'ala. Wayadcuu khawfan warajaa'an ducaa'a alcibaadati, cabsi iyo rajayna Ilahay wuxuu caabudaa ducaa alcibaada. Faculima, waxaa la ogaaday wuli haddaba, ana annawcayni mutalaazimaani, labada nooc inay kala dhalanayaan. Fakullu ducaa'i cibaadatin, ducaau cibaado kasta, mustalzimun liducaa'i almas'ala, wuxuu koobsanayaa ka dhalanaya ducaau almas'ala. Wa kullu ducaa'i mas'alatin, ducaai mas'ale kastaana, mutadaminun liducaa'i alcibaada, waxay koobsanaysaa ku dhex jira ducaa alcibaada. Majmuuc Fataawa juska 23aad safxadda 79. Wa qaala shaykh Cabdiraxmaan Asacdi raximah ullah, wuxuu yihi Cabdiraxmaan Naasir Asacdi: "Kullu maa warada fi lqur'aani min alamri biadducaa", shay kastaoo ku soo aroray Qur'aankoo ducadoo layna faraya ah, wannahyi can ducaa'i gayri illaah, iyo in laynoo diiday Ilaahay khayrkii inaynu caabudnoo barino, waahanaa'i cala addaaciin, iyo in la ammaanay kuwa Ilaahay baryaa, yatanaawalu ducaa'a almas'alati, waxay koobsanaysaa ducada ducaaulmas'ale la yidhaahdo, iyo wa ducaau alcibaadati, ducaa alcibaado. Wa haadihi qaacidatu naafica, tanina waa qaacida nafci iyo dheef leh. Fa ina akara annaasi inamaa yatabaadaru lahum min lafdi ducaa'i wa dacwati, in badanoo dadka ka mida waxa u soo degdegaya marka laga warramo lafdiga duco iyo baryo, ducaa'u lmas'alati ayaa u soo degdegaysa. Walaa yadunnuuna dukhuula jamiici alcibaadaati fi ducaa, umana malaynayaan noocyada cibaadada oo dhan inay soo gudagelayaan ducada. Alqawaacid alxisaan litafsiir alqur'aani, safxadda 154. Adducaau fi sujuud, ducada lagu ducaysa sujuudda dhexdeeda. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah ullah, wuxuu uhi shaykhu lislaam: "Waadducaau fi sujuudi afdalu min gayrih", in lagu ducaysta sujuudda dhexdeedu waxay ka fadli badantahay wakhtiyada kale oo dhan, kamaa habata fi alaxaadiidi asaxiixati, sida ku sugan axaadiidta saxiixa ah. Majmuuc Fataawaha 23 79. Qowlkii hore wuxuu ku sugnaa Majmuuc Fataawaha 15, safxadda 10aad ilaa 11aad. Arrintuu sheekhu sheegay xadiid ku saabsan oo tansiisinaya xagga dambe inoogu iman doona fii masaa'ila min adducaa, xadiidka Abu Hureyre Muslim wariyey, "Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi", xagga dambe aynu ku arki doonaa. Adducaau fii awqaati annahyi can isalaa, in Ilaahay la baryo xilliyada salaadda laynoo diiday waa imise wakhti? Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata, wuxu uhi shaykhu lislaam: "Waadducaau fii awqaati annahyi can isalaati", in Ilaahay la baryo xilliyada salaadda laynoo diiday, kal awqaati alkhamsati, sida shanta wakhtiye salaadda la diiday. Wa waqti alkhudbati, wakhtiga khudbadu, hiya afdalu min asalaati, salaad bay ka fadli badantahi, watasbiixi, tasbiix, fi rukuuci, rukuucda Ilaahay lagu tasbiixsado. Majmuuc Fataawa juzka 23aad, safxada 53. Kalawqaati alkhamsati, shanta wakhti oo kale, shan wakhti baa salaadda la diiday. Shanta wakhti waa marka ceedu soo baxdo, markay samada bartankeeda taagantay iyo markay liiqa sii dhigayso, halkaas waa saddex. Salaadda subax ka hor iyo salaadda casar kadib waa shantaa wakhti.
Culimmadana intooda badan kalawqaati alkhamsati ama alawqaat alkhamsati hadday dhahdaan, shanta waqti bay ujeedaan. Hal idducaau caqiiba alfaraa'idi am isunani am bacda atashahudi fi salaa? Haddaba ducada Ilaahay la baryayo salaadu ma salaada marka laga sii baxaya, mise sunnaha dhexdiisa, mise waa marka ataxiyaadka la dhammaysto? Waxaa la odhan karaa oo kale caqiiba alfaraa'idi, salaadaha marka laga baxaba, faraa'idda ee la dhammaysto ee assalaamu calaykum la xilligaa kadib miyaa la ducaysanayaa, mise waxaa la ducaysanayaa sunnahaba, salaadda sunnaha marka lagu jiro, mise waxaa la ducaysanayaa ataxiyaadku markuu dhammaaday intaan salaadda la salaamo naqsan? Saddexdaa waqti keebaa la ducaysanaya? Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxu uhi shaykhu lislaam: assunnatu alatii kaana annabiyu sala allahu calayh wasalam yafcaluha wa ya'muru biha, sunnaduu nebigu samayn jiray asxaabtiisana uu fari jiray, waa an yadcuwa fi tashahudi, inuu qofka atixiyaad ku ducaysta weeye, qabla salaami, intaanu salaamo naqsan, kamaa habata canhu fi saxiix, sida rasuulka kaga sugan xadiidka saxiixa ah, annahu kaana yaquulu bacda atashahudi, inuu rasuulku odhan jiray atixiyaadka markuu dhammeeyo: Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannama, ilaahu waxaan kaa magan gelaya cadaabta jahannama, ilahu naga ilaali. Wa acuudu bika min cadaabi alqabri, ilaah waxaan kaa magan gelaya cadaabta qabriga laysku cadaabay, ilaahu naga ilaali. Wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat, Ilaahayow imtixaanka noloshii geerida kaa magan gelaynaa, naga ilaali. Imtixaanka noloshiiyo geeridana waxaa ka mid ah qofku qalbigiisa inaanu ilaalinin, qalbigiisa ku sii daayo shubho kasta, kadibna qalbigiisa uu leexdo, ahlulbidac uu noqdo isagoo Ahlu Sunno ahaa. Fitno ka weyni ma jirto fitnati almaxya waalmamaat. Wa acuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, waxaan kaa magan gelaya fitnatu almasiixi addajaal. Axmed iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Xibaan intuu ay weriyeen, xadiis saxiix ah. Wa fi saxiixi aydan, waxaa ku sugan saxiixa mar labaad lagu noqoye, annahu amara bihada adducaa'i bacda atashahudi, inuu rasuulku faray ducadan ataxiyaadku markuu dhammaaday intaan la salaamo naqsan. Wakadalika fi saxiixi annahu kaana yaquulu bacda atashahudi qabla asalaam. Sidoo kale saxiixa waxaa ku sugan rasuulku odhan jiray ataxiyaadka intaanu salaamo naqsan: Allaahuma kfir lii maa qadamtu, ilaahu waxaan horu marsaday dunuubay dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib u dhigtay dhaaf, wamaa asrartu, waxaan qarsaday ii dhaaf, wamaa aclantu, waxaan muujistay ii dhaaf, wamaa anta aclamu bihi minii, dembiyadaan sameeyey adigu aad iga cilmi badantana ii dhaaf. Anta almuqadimu, adaa horumarya kaa doonto, wa anta almu'akhiru, adaa kaa doonto dib u dhiga. Laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahayow adiga mooyaane. Ibnu Abi Shaybiye, Bukhaariyo Muslim iyo sidoo kale Bukhaariyo mar labaad soo saaray Adabulmufradka, waa xadiis saxiixa. Qaala wuxuu yidhi: wa fi saxiixi ana Abaa Bakrin qaal, waxaa ku sugan saxiixa mar labaad inuu Abubakar yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii, ibar baryo aan salaaddeeda ku ducaysto. Fatxaha iyo shaddaa dheeraadkii Allah saaran ka masaxa. Faqaala wuxuu yidhi: qul illaahumma, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow, innii dalamtu nafsii dulman kaiira, naftayda waxaan ku gaboodfalay gaboodfal badan, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiyadan ma dhaafo adiga mooye cid kale, fakhfir lii makfirata min cindika, dembi dhaaf agtaada ka ahaaday dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, innaka anta alghafuuru raxiim, adigu waxaa tee ka addoomihiisa uu dembi dhaafee naxariistii soo gaadhsiiya. Wa fi saxiixi axaadiiu hayru haadihi, saxiixa waxaa ku sugan axaadiid kan aan ahayn ama intan aan ahayn. Kaana yadcuu bacda tashahudi, inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam atixiyaad kadib ducaysan jiray, wa qabla salaami, salaama naqsiga ka hor. Wa kaana yadcuu, rasuulku wuxuu ducaysan jiray, fii sujuudihi, sujuudiisa. Wa fii riwaayati, riwaayad, kaana yadcuu idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, rasuulku markuu rukuucda ka soo qaado madaxiisu ducaysan jiray. Wa kaana yadcuu fii iftitaaxi salaam, salaadda markuu furfuranayu ducaysan jiray. Walam yaqul axadun, qofna ma odhanin, canhu, isagoo nebiga ka warinaya, annahu kaana huwa, nebigu wuxuu ahaa, iyo walma'muumuuna, kuwa ku daba tukanayaa, yadcuu bacda asalaami, salaama naqsiga kadib buu ducaysan jiray. Cid tidhi ma jirto. Cid afarta madhab ka mid ah oo Nebi Maxamed ka soo rartay sala allahu calayh wasalama salaadda marka laga baxo ayuu imaamku ducayn jiray ama dadka imaamku daba tukanaya ay ducaysan jireen oo gacmaha kor u qaadi jireen ma jirto. Afarta madhab qof Nebi Maxamed ka soo raray ma jiro calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: bal kaana yadkuru allaha bitahliil, rasuulku sala allahu calayh wasalama Ilaahay buu ku xusi jiray laa ilaaha ila allah, waaltaxmiid alxamdu lilah, waaltasbiix subxaana allah, waaltakbiir allahu akbar, kama jaءa fi alaxaadiidi asaxiixati, wallahu aclam, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay, Ilahay baa u cilmi badane. Majmuuc Fataawa juska 22aad, safxadda 480, 481. Halkan wuxuu kaga warramay sheekhu raximah ullah Ducada ay dad badan ducaystaan salaada faralka marka laga baxo gacmaha ay taagaan inaanu rasuulku samayn calayh salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku ducaystay sujuudda, wuxuu ku ducaystay ataxiyaadka ugu dambeeya inta ugu sii dambaysa weliba. Wuxuu ku ducaystay oo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam faatixada dee markuu akhriyayey ihdina siraat almustaqiim wixii ka dambeeya waa duco. Wuxuu ku ducaystay istiftaaxii, ducaau listiftaax. Wuxuu ku ducaystay rukuucda dhexdeeda. Laakiin salaada markuu ka buxuu dhaha assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waxaa loo baahanya qofku inu idhaahdo astaqfir allah, astaqfir allah, astaqfir allah, allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu diin, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Adkaarta soo aroortay intan aan akhriyo aan ahay inuu qofku akhriyo, kadibna inuu tasbiixda rasuulka ka sugan uu la yimaado. Tasbiixda rasuulka ka suganna way kala duduwantii calayhi salaatu wasalaam. Lix nooc baa rasuulka ka sugan salaadda marka laga baxo kadib la odhanayo. Lixda inay isdabagelisaa shardi maaha, ee maalinba mid baad odhan doontaa ama salaadba mid baad odhan doontaa. Mar waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu calay wasalam 33 gooro subxaana allaahi ah, 33 goor alxamdu lilaahi ah, iyo 34 gooro allahu akbara. Waa 100 dhammaystiran. 33 gooro subxaana allaahi ah, 33 gooro alxamdu lilaahi ah, 33 gooro allahu akbara, iyo mar lagu soo gebagabaynayo laa ilaaha ila allah. Halkaasi waa tii labaad, iyaduna waa 100. 33 gooro subxaana allaahi ah, 33 goor alxamdu lilaahi ah, iyo 33 goor allahu akbara, 99-kaasina waa sugan yihin. Halkaasi waa saddex. Waxaa soo arooray 35 gooro subxaana allaahi ah, 25 gooro subxaana allaahi ah, 25 goor alxamdu lilaahi ah, 25 goor allahu akbara, iyo 25 goor oo laa ilaaha ila allah ah. Halkaasna waa 100 kale, waa tii afraad. Waxaa soo arooray 11 gooro subxaana allaahi ah, 11 goor alxamdu lilaahi ah, 11 goor allahu akbara, kulligood waa isku 33, waa qeybta shanaad. Waxaa soo arooray 10 gooro subxaana allaahi ah, 10 goor alxamdu lilaahi ah, iyo 10 goor allahu akbara, qaybtii lixaadna wataa. Lixdaa noocba rasuulku u tasbiixday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba maalinba mid dheh ama salaadba mid dheh. Waxaa laga yaabaa inaad degdegsantahay, 10 10 goor iska dheh, ajarkood helaysaa. 10 goor subxana allahi, 10 goor alxamdulilah, 10 goor allahu akbar, bis hawshaad qabso. Ama koob koob iyo 10 goor masaajkaad ku hirnagaanaysaa, 33 goor subxana allahi, 33 goor alxamdulilahi, 34 goor allahu akbar, ama 25 goor subxana allahi, 25 goor alxamdulilahi, 25 goor allahu akbar, 25 goor laa ilaha illa dheh. Maalinba mid samee amaba salaadba mid samee, kala dudu siduu rasuulku u kala duway calayhi salaatu wasalaam. Adkaartaasaa loo baahayay in lala yimaado la sameeyo. Xilligaad ducaysanayseed Ilaahay ugu dhowday waa xilligee? Xadiis baa inoo iman doona, waa xilligaad sujuudsantay, xilligaasaad Ilaahay ugu dhowday, ducadaadu in la aqbalna xilligaasay ugu dhowday. Qaala wuxuu yidhi: ina asalaata afdalu min qiraa'ati alqur'aan, salaaddu waxay ka fadli badantahay qur-aanka oo la akhriyo. Waalqur'aanu afdalu min adikri, qur'aankuna dikrigu ka fadli badan yey. Waadikru afdalu min adducaa, dikriguna ducadu ka fadli badan yey. Hadday kuu noqoto inaad qur-aan akhrido iyo inaad tukato, waxaa fadli badan inaad tukato. Hadday kuu noqoto inaad qur-aan akhrido iyo inaad iska tasbiixso, iska digrido, waxaa kuu fadli badan inaad qur-aan akhrido. Hadday kuu noqoto inaad Ilaahay xusto oo dikri la timaado iyo inaad ducaysato, dikrigaa fadli badan. Macnuhu waa sidaa. Qaala shaykhu lislaam Ibn Taymiyata raximah llah, wuxuu uhi shaykhu lislaam: fa ina asalaata afdalu min qira'ati alqur'aan, salaada qur-aan la akhristay ka fadli badan tahay. Waalqur'aanu afdalu min adikri, qur'aan la akhristaana dikrigu ka fadli badan yahay. Waadikru, halkaama laba goor bay ra' soo noqotay masaxyadana. Waadikru afdalu min adducaa, dikrigu wuxuu ka fadli badan yahay ducada. Waalmafduulu qad yacridu lahu xaalun yakuunu fiihi afdala, wixii laga fadli badnaa waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inuu noqdo mid fadli badan isagu, liasbaabin mutacadida, sababo kala tagtagsan. Majmuuc fataawaha 22 383. Alisticaadatu walistijaaratu walistiqaasatu kulluhaa min nawci ducaa. Wuxuu Ilaahay in la magan galo iyo in Ilaahay la magan galo, istijaarada, isticaadadu labadaba magan galo. Af Soomaali, af Soomaali waa faqiir mogti. Walistiqaasatu, gargaarna weydiisto, kulluhaa min nawci ducaa, dhammaan waa noocyada ducada. Qaala sheikhu islam Ibn Taymiya: faalisticaadatu walistijaaratu walistiqaasatu kulluhaa min nawci ducaa aw ialabi, wahiya alfaad mutaqaariba. Saddexdaa lafdi ama weedhoodba dhammaan waa noocyada ducada ama dalabka Ilaahay wax la weydiisanayo, waana weedho isfangashan ama isu dhodhow. Majmuuc fataawa juska 15aad safxadda 227. Wuxuu yidhi: masaa'ilu min adducaa, Masaa'il ama arrimo ducada ku saabsan, arrimo ducada ka mid a. Kow, can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma qaala, Usaamata bnu Zayd wuxuu yidhi, Alla raalli ka noqdee, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man sunica ilayhi macruufun, qofka wanaag loo sameeyaa ee faqaala lifaacilihi, qofkii wanaagga u sameeyey ku idhaahda, jazaaka allaahu khayran, Alla khayra ka abaalmariyo, faqad ablaga fi hanaa, wuu ku xeel dheeraaday ammaanta buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Tirmidi baa wariyey, waa xadiis saxiixa. Laba, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal slam, Jaabir waxaa laga wariyay, Alla raali ka noqday, inuu nebigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum, nafihiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, ubadkiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinna ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allaahi saacatan, Ilaahay ha ka waafaqina saacad, yus'alu fiiha cataa'an, uu bixinayo wixii la weydiisto, oo fayastajiibu lakum, uu idiin aqbalo ducadaa. Muslim baa wariyey, Ibnu Xibbaan. Ilaahay ha weydiisan inuu ubadkiinna baabiyo ama inuu naftiinna dilo. Haddii kale saacad Ilaahay inta la baryo uu aqbalo ayaad waafaqi doontaan. Aabbayaasha ama hooyooyinka qaarkood ayaa ubadkooda habaara: inkaar kuu dhacday, qalad lagugu rid, hawaayi kula gaadho ku jiir, musiibo ku dhacday, saasay u habaaraan. Ta rasuulkuu diidaya waa taa calayhi salaatu wasalaam. Ama dadka qaar ba iyagu ishabaara, dhaar beenu ku dhaaranay, wuxuuna waatuu Ilahay waxaa igu ridaa ama waatuu Ilahay sidaa i galaan. Saddex, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula lahi sala allahu alay wasalam qaala, Abu Hureyre waxaa laga wariy, alla ka noqday, inuu rasuulku wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun, addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhow yahay xilliguu sujuudsan yahaye, fa akhiru ducaa'a, ducada badiya. Muslim, Abu Daa'uud, Nasaa'i, Axmed, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi. Afar, wa canhu ayda, mar labaad lagu noqoyay Abu Hureyre waxaa laga wariyay, ana rasul lahi sal slam qaala, rasuulku inuu yidhi: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal, mid idinkeedi ka mida ducada waa la aqbalay haddaanu degdegsan. Yaquulu qad dacawtu Rabbii, wuxuu odhanaya Rabbigay waan baryo, falam yastajib lii, igamu aqbalin ducadii. Maalik iyo Axmed, Bukhaari iyo Muslim baa intuu wariyeen. Shan, wa can Abi Umaamata qaala qiila lirasuuli lahi sal allahu alay wasalam, Abi Umaama wuxuu yihi rasuulka waxaa lagu yidhi: ayu ducaa'i asmacu, rasuulkii Ilaahay ducadu Ilaahay ugu maqalka badan yihi waa tee ee la aqbalaa? Qaala wuxuu uhi: jawfu leyli alaakhiri, waa habeenka bartankiisa inta dambe, weliba habeenkii marka la weydaarto saddex meeloodow laba laga gudbo, wa dubura salawaati almaktuubaat, iyo salaadaha waajibkaa intaan la salaama naqsan ataxiyaadka wixii ka dambeeya. Xadiidkana Tirmidi baa wariyey, sidoo kale Nasaa'i. Sheekh Naasir waxa wari waa xadiis xasana. Lix, wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula lahi sala allahu aleyh wasalam kaana yaquulu cinda alkarbi, Cabdillahi bni Cabaas alla raaliya ka noqday isaga aabihiibe, waxau yihi rasuulku wuxuu odhan jiray dhibaata markay dhacdo: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaaha weyne dulqaadka badan mooyaane. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaaha carshiga weynle mooyaane. Laa ilaaha ila allahu rabu samaawaat, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaaha samaawaadka le mooyaane. Wa rabu lardi, Ilaaha dhulkale mooyaane. Wa rabu alcarshi alkariim, iyo Rabbiga carshiga wanaagsan le mooyaane. Xadiidkaana Bukhaariga Muslim baa wariyey. Qofka muslimka haddii dhibaata ay ku dhacdo ama musiiba ama aafo ama imtixaanu ku dhaco, waa inuu ducada ku celceliyo, waa laga faydaya, waa laga dulqaadaya, waa laga dulqaadaya, waana xaqiiqa weeye. Waxaa soo aroortoo kale laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin hadduu ku ducaysto. Waxaa kaloo soo aroortay allahu allahu rabbi laa ushriku bihi axada. Adoo arkaya ayaa dhibaatada lagaa faydaya, adoo arkaya qalbigaagoo muruga saarantay, arrimihiiyo kugu soo wada guntan, haddaad ku celceliso, maaha inaad shan goor iyo 10 ku celceliso, waa inaad waddo un ilaa inta dhibaatada lagaa faydayo, waad wadaysaa un. Waayo waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood qalbigaagu jeedsado adoo kelmadda akhriyaya, qalbigaagu ilaa uu soo jeedsanay waad wadaysaa ilaa aad macaan dhadhaminayso, carabka aad ka helaysid, waa lagaa faydaya, waa lagaa dulqaadaya. Waxaa dhacday marbaa safaaradbaa baasaboor lahaa iga xaraystay dal qariiban ku ahaa. Dabadeeto waxaan tegey meesha immigrationka baasaboorada lagu bixiyo sharciga. Waxaan ku uhi baasaboorkii baa layga hayaaye, waxaan dal kusii joogay siiya. Waxay siiyeen sharci 2 sannadoodoo bilaasha ay iskakay siiyeen. Labadii baan iskaga joogay, malaa sanadba maan dhammaysane, baasaboorkaygii baa soo noqdan helay. Kadib baan iyagii umidan ku soo noqday. Haddana waxaan ku uhi waxaan rabaa inaan dalkiina ka tagay, warqadii siiya. Waxa la go home baa lagu dhaaf Ingiriiska, gurigiina ku noqo, saas kale ka dhigantay. Warqaddaasaan rabaa inaad siisaan. Kombyuutarkay galeenoo magacaygay geliyeen. Warqaddan ay siiyeen labada sannadoodna magacaygu baan ku qoray oo saddexanoo saxa, baasaboorkaygana magacayga oo saxun baa igu yaallay, wax been uma sheegin. Dabeeta markii ay ku qoreen laba magac baa soo baxay, magacaygoo laba sharciyana dal ku joogo. Dabeeta waxay igu dhahdeen imse sharci ba ku joogta halkan? Waxaan ku uhi laba. Dabeeta waxay arkeen inaan run sheegayo, aanan been sheegayn. Halkan fadhiisay igu dhahdeen. In yar kadib askari baa yimid, Waaba lay xidhayba. Sharcigan yarna iyagaa i siiyey, baasaboorkaygana markii hore iyagaa sharci fiisaan kusoo galay siiyey, wax kalada anumaan samayn. Jeelkaa layga tuuray. Ducadaasuman iska celinayuun, waan waduun, waan waduun, 24 saacadood baan ku celcelinayay. Albaabku nin aanan weligii arag soo istaagay, weligii inta noolaman arag. Dalka aan jooguu dhashay, wuxuu ku leeyay ninkan waaba abtigayaa la soo daayey, hooyadayba walaaliyiin buudhi, nimanka wuu kaga dhaartay. Inta lay soo daayay sharcigaygii lay siiyey, warqadiina waa lay jaray. Markaan meesha ka soo baxay, adigu ninkii adduun bay weydiistay, lacag kaan biigu, lacag baan kuu soo daayay, kharash baan kaa doonaya. War kharash baa sheegtay, waxaad ku siinaya baan ku uri. Sidii baan kaga soo baxay. Marka adkaarta haddaad ku celceliso laa ilaaha illa hu alcadiim alxaliim, si toosaad u arkaysaa dhibaatooyin lagaa faydayo. Waa xaqiiqa, waa inaad rumaysnaato Ilahay dhibkiinu kaaga faydayo. 7, wa can Shahri bni Xawshabin, can Shahri bni Xawshabin. Shahri waa kasraysantay, cantu waa xarfu jirtaan ognay, wuxuu dambeeyey waa inaad kasrayso ka masax. Qaala wuxuu uhi: qultu liummi Salamata, Ummi Salama waxaan ku udhi: yaa umma almu'miniina, hooyadii mu'miniintay, maa kaana akara ducaa'i rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulku baryaduu baryi jiray Ilaahay maxaa ugu badnaa, idaa kaana cindaki, markuu agtaada joogo? Qaalat waxay tidhi: kaana akharu ducaa'ihi, ducada nebiga waxa ugu badnayd: yaa muqalliba alquluubi, ilaaha qalbiyada rogrogow, habbit qalbii calaa diinik, qalbigayga diintaada ku sug. Waa ducadii ugu badnayd rasuulku ducaysan jiray calayh isalaatu wasalam, ilaahu qalbigayga diintaada ku sug. Qaalat waxay tidhi: faqultu yaa rasuula Allah, waxaan ku rasuulka Ilaahayow, maa akara ducaa'aka yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, maxaa ka badan ducadaad ku ducaysato ilaahu qalbigayga diintaada ku sug? Alla fara badanaa bay tidhi. Macnaa miyaad baqanaysaa adigu in qalbigaaga leexiyo kale ka dhigantay? Qaala wuxuu yidhi: yaa Umma Salamata, Ummu Salamay, innahu laysa aadamiyun, ma jiro qof Ilaahay abuuro bani aadama, ilaa wa qalbuhu bayna asbucayni min asaabici illaah, ilaa qalbigiisu laba faroodoo faraha Ilahay ka midu ku dhex jira. Faman shaaa aqaama, kuu doona waa joojiyaa qalbigiisa waa sugaa, waman shaaa zaaqa, kuu doona waa leexiyaa. Asbuc, usbuc, isbic, asbic, usbac, waxaa doontaad xarakayn. Alifka iyo ba'd waa muthalath, saddex calaamadood bay leeyihin, saddex rako. Fatalaa Mucaadun, Mucaad wuxuu akhriyay axad ruwaati alxadiidi oo ka mida ruwaayadda xadiidka: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana, Rabbiyow qalbiyadayada haleexintaad hanuunisa kadib, wahab lanaa min ladunka raxma, naxariisna na sii oo noo hibee naxariis, innaka anta alwahaab, waxaa tahay ka hibeeya wax kastoo uu doonee. Xadiidkii Axmed iyo Tirmidi waa wariyay, waan xadiis saxiixa. Ibnulqayim raximah allahu tacaala xadiidkaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo xadiidka inoo iman doonee dambe isagoo sharaxaya waxa uu yidhi: ina alcabda ida calima ana allaha huwa muqalib alquluub wa annahu yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu kula yowmin huwa fii sha'n yafcalu maa yashaau wa yaxkum maa yuriid, fama yu'minuhu an yuqalib allahu qalbahu wayaxuula baynahu wa baynahu wayaziiqahu bacda iqaamatih. Waqad ahna allahu cala cibaadihi almu'miniina biqowlihim: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma, falowlaa khawfu lizaaqati lamaa sa'aluuhu an laa yaziiqa quluubahum. Wuxuu yidhi addoonku hadduu ogaado in Ilaahay wuxuu doono uu qadaro, wuxuu doono uu xukumo, kuu doonana qalbigiisa uu leexinayo, kuu doonana qalbigiisa uu toosinu hagaajinayo, addoonka maxaa amni gelinaya, aamin ka dhigaya oo aamin ka yahay in Ilaahayba qalbigiisa isaga uu kala teedo oo uu leexiyo intii u toosnaa kadib? Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoommihii si wanaagsanaa inay yidhaahdeen: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana, alaaya. Wuxuu yidhi: falowlaa khawfu lisaaqa, haddii la la'yahay in laga baqanayo leexasho quluubtu leexato, lamaa sa'aluuhu an laa yaziiqa quluubahum, Ilaahay may weydiistanba qalbiyadooda inaanu leexinin. Waxay Ilaahay weydiisteenoy u baryeen, Ilaahayna inoogu sheegay qalbiyada leexda. Imisaynu aragnaa diintaba ka siibtay? Falaa xawla walaa quwata illa billah. 8, wa can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas waxaa laga wariyey al raali ka noqday inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yukhiru an yaquula, rasuulku wuxuu farabadin jiray inuu yidhaahdo: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, ilaaha qalbiyada gedgediyow qalbigayga diintaada ku sug. Axmed iyo Cabdulxumeyd Tirmidi intuu wariyena waa xadiis saxiixa sida Sheekh Naasir uu sheegay. 9, wa canhu aydan radia allahu canhu, Anas waxaa laga wariyey mar labaad lagu noqoyey al raali ka noqday, qaala inuu yidhi: kaana akharu ducaa'i nabiy sala allahu caleyh wasalam, ducada nebiga waxa ugu badnayd: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, ilaahow adduunka wanaagna sii, wa fi laakhirati xasana, aakhirana wanaagna sii, waqinaa cadaaba annaar, cadaabta naartana ilaahu naga nabadgeli. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed, Abu Daa'uud iyo Ibnu Xibaan ba intuu ay wariyeen, waa xadiis saxiix ah.
10. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam annahu kaana yaquul. Cabdullaahi bni Mascuudna, Alla raale ka noqday, waxaa laga wariyey inuu yihi nebigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii as'aluka alhudaa", Ilaahw hanuun baan ku weydiisanayaa, watuqa, alla ka cabsi, waalcafaafa waalghina, dhowrsoonaan iyo qaninimo nafta ii degta laabta. Waayo rasuulku wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: "Walaakina alghinaa ghina nafs", haninimadu waa ta laabta ku jirtay, qalbiga gasha. Nin baad arkaysaa boqolaal kun oo doolar iyo malaayiin haysto, haddana faqiir ah. Koobka shahin aduu ka bixisay inuu iska bixiyo, isagu inaad ka bixisu raalli kuiyo uu doonaya. Xadiidka waxaa wariyey Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo Muslim, Tirmidi iyo Ibnu Maajah, Dayaalisi iyo Ibnu Xibbaan iyo Daylimi. 11. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yaquul. Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, Alla raali ka noqday, inuu yihi nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam: "Allaahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal", Ilaaha waxaan kaa magan gelayaa caajisnimada, inaan qof iska daalan noqdo, waljubni, fulaynimada, waalharami, gabowga asaasaqa wata, wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat, waxaan kaa magan gelayaa nolosha iyo geeridaba itixaanka ay leeyihiin, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, waxaan kaa magan gelayaa cadaabta qabriga la isku cadaabo. Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim, Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Xibbaan iyo Abu Yacla intuba ay wariyeen. Waa xadiis saxiix ah. Soo sidaa maaha? Intaasaa warisay, soo maaha? Mise laftiin waad maqnaydeen? Rasuulku sal allahu alay wasalam Ilahay wuxuu ka magan galay cajsiga, inuu qofku caajis noqdo iyo sababaha keeno o dhan waa inu iska ilaaliyo, waayo cibaadaadkii Ilahay iyo taacaadkii buu si fiican u gudan waayaya. Waxyaabaha cajsiga keena waxaa ka mid ah habeenkii qofku inuu ku dhafro, ku soo jeedo wax sharcigu aanu ogolayn, ama ha noqdo musalsal, ama ha noqdo war, ama ha noqdo filin, ama ha noqdo cawayse. Sidaa awgeed baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu karaahiyeysan jiray oo u necbaa in sheeko lagu soo jeedo salaadda cishaaye kadib, iyadoo laiska sheeksheekaysanayo salaadda cishaaye kadib, ama cibaado ku soo jeed ama iska seexo. Rasuulkuna hore u seexan jiray calayhi salaatu wasalaam, horena wuu baraarugi jiray. Waxaa kaloo la ogaaday, rasuulku wuxuu sheegay arrintan kun iyo dee dhowr boqoloo sannadood ka hor buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hadda gaaladu diraase markay sameeyeen waxay ogaadeen qofka fiid seexda, xilli hore seexda, iyo qofka saamaleyla cumrigoodu inaanu isu dhoweyn. Qofka fiid seexdaa uu ka cumri dheeriyo, uu ka caafimaad badan yahay qofka saamaleyla. Qofka saamaleyla waxaa ka luma dhadhanka iyo aragtida, labaduba way ka lumaan. 5 habeenoo isku xigta bal soo jeed, waxba ku dhammayn, caag caag baad noqonaysaa. Haddaad fiid seexato habeen walba, dhadhankaaga iyo urtaada iyo araggaagu way toosnaanayaan. Waxay yidhahaan waxaa laga yaabaa 7 sannadood ama 8 sannadood cumrigiisa ka mida inuu ku cuno soo jeedka, haddaana ka badnaanba. Isuma dhowaa. Haddaad wejigooda egto xataa isuma weji eka qofka fiid seexda iyo qofka goor dambe soo jeeda ee xilli dambe seexdo saamaleyla. Waxaa kaaga sii daran qofka hadduu cunto ama cabid ama tasbiix ku soo jeedo garanaybe, bal ka war hadduu ku soo jeedo jaad, sigaar, buuri, khamri, xashiishad, filin, balaayo iyo baastuu ku soo jeedo, ka warran xaaraan ah. Qaarkood waxaa laga inay soo jeedeen ilaa 4ta habeennimo. Mar allaali marka salaada la aadaamo, aadaanka koowaad, markaasuu shaydaan ku soo xaadiraya, xilligaasuu hurdadu u imanaysaa, u dhacaya, qab isduuduubaya, salaaddii inuu kaco lagama yaabo. Waxaa laga yaaba xataa ka tukada inuu tukado 7da subaxnimo ama 8da. Waxaanaad ogaataa salaada subax haddaad ku gaboodfasho adigu laga aqbali maayo. Haddaad ku gaboodfasho, sideed u gaboodfalaysaa? Haddii salaaddii subax xilligeedii aad tukan weydo ood ka saarto xilligeedii ogaan, waxaa ka mid ah culimmadu inaad og tahay haddaad seexato 1da habeennimo salaadda subax inaanad u kacayn, ood ogaan u soo jeeddo ilaa 1dii, oo dabe salaaddii subaxay kaa tagto, xataa qalle lagaama aqbalay culimadu hahdeen. Culimmadu waxay isku khilaafsan yihin qofka ogaan wakhtiga uga saara ilaa salaaddii kale ay gaadhayso oo wakhtigeedu baxaya, ma muslima mise waa gaal? Laba qowl bay ku leeyihin culamada qaarba. Waxay idhahdeen waa gaal. Taariku salaadka culamada isku khilaafeen dhahdeen waa gaal, qaarna dhahdeen maya, waa muslim. Waa qofka salaad qura wakhtigeedii ka saara, maaha qofka 10 salaadood iyo 20 salaadood ka taga. Salaad keliya haddaad wakhtigeeda ogaan uga saarto ilaa salaaddii kale aad gaadhsiiso ogaan, culamadu way isku haystaan islaamnimadiisa qofka. Falaa xawla walaa quwata illa billah. 12. وعن فروة بن نوفل الأشجعي رضي الله عنه قال: قال سألت عائشة رضي الله عنها عما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعو به الله، قالت: كان يقول. Farwata ibnu Nofel Ashjaci wuxuu yihi Caaisha waxaan weydiiyey rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray agteeda markuu joogo. Qaalat, waxay tihi, wuxuu rasuulku odhan jiray, kaana yaquul, rasuulku wuxuu odhan jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min shari maa camiltu", Ilaah waxaan kaa magangelayaa waxaan sameeyey sharkiisa, wa min shari maa lam acmal, Wax aanan samaynna sharkiisaan kaa magan gelaya labadaba. Xadiidka Axmed ibn Abi Shaybiyo Muslim baa wariyey. 13. Wa can ibni Cabbaasi radia allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam kaana yaquulu, Cabdillahi bni Cabbaas isagii aabihiiba al raaliya ka noqday, wuxuu rasuulku wuxuu odhan jiray: Allaahuma laka aslamtu, Ilaahay adaan ku hoggaansamay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay, wa ilayka anabtu, adaan kuu soo noqdan kuu toobad keenay, wa bika khaasamtu, adaan kugu dooday. Allaahuma innii acuudu bicizatika, Ilaahow sharaftaada waxaan magan gelayaa, laa ilaaha ilaa anta, anoo qiraya mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin adiga mooyaane, an tudilanii, inaad ilumisan kaa magan gelayaa. Anta alxayu aladii laa yamuut, Ilaahow waxaa tahay ka noolan dhimanayn. Waljinnu waalinsu yamuutuun, insiga iyo jinkuna waa dhimanayaan labaduba. Xadiidka Muslim iyo Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Daylimi baa intuba ay wariyeen, waa xadiis saxiix ah. Xadiidka ugu dambeeya 14. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abu Hurayra raali ka noqday wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulku wuxuu odhan jiray: Allaahuma aslix lii diiniy aladii huwa cismatu amri, Ilaahayow ii hagaaji diintayda arrintayda ku ilaashan tahay. Wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, Ilaahayow adduunyadayda macaashkaygu ku xidhan yahna ii hagaaji. Wa aslix lii aakhiratii alatii fiiha macaadi, Ilaahayow aakhiradayda noqoshadaydu ay ku xidhantayna ii hagaaji. Wajcal liya alxayaata ziyaadatan lii fii kulli khayr, Ilaahayow nolosha noolayna iiga dhig mid khayr oo dhan aan ku siyaadsado. Wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar, Ilaahow geeridana iiga dhig shar oo dhan tan kaga raaxaysto. Muslim iyo Daylimi waa wariye, waa xadiis saxiix ah. Xadiidka ugu dambeeye 14aad, waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam Ilaahay uu weydiisan jiray arrimo dhowr ah. Arrimaha waxaa ka mid a diinta Ilahay inuu qofka u hagaajiyo. Waxaynu ogsoonnahay qofka muslimkaa shayga ugu muhiimsane uu haysta waa diintiisa. Jidhkiisa iyo ubadkiisa iyo maalkiisa iyo dalkiisa waxa uga muhiimsan diintiisa, iyadoo intaaynu tirnee kaleba muhiim ay yihiin, diinta ka muhiimsan. Qofku waa inuu diintiisa ilaashado, waxay ku kharibmayso waa inuu ka ilaaliyo oo ku dadaalo waxay ku hagaagayso. Waxaa kaloo rasuulku sal slam Ilaahay weydiisan jiray inuu u ilaaliyo maalkiisa oo adduunyadiisa ah. Maalku wuxuu yahay mid cibaadadaada raadaynaya haddii xaaraan uu kugu soo galo. Sidaa awgeed waxaad ka ilaalisaa xoolo xaaraana inay ku soo galaan. Dadka qaar baa waxyaabo xalaala iyo waxyaabo xaaraana isku dhex dara. Dadka dukaamada le qaar baa sigaar bay iibiyaan, buuri bay iibiyaan, labadaba waa xaaraan. Jaad bay iibiyaan qaarkood, jaadku waa xaaraan. Xoolihii xalaasha hayay hayeen bay ku dhex darayaan oo ku khaldayaan, dabeeto wixiiba xaaraan buu isla wada noqonaya. Waa inuu qofka muslimkii ka ilaashado adduunyadiisa inay ka kharibanto, waayo macaashkiisii baa ugu jiraya wixii uu ku liibaanayey. Dad badanoo ubadkiiba xumaaday ka cabanaya, gacantooday ku xumeeyeen, gacantooday ku kharibeen. Haddana waxay rabeen inay iska hagaagaan, iska hagaagi maayaan. Adoo gacantaadii ku dumiye gurigaaga inay hagaago iska hagaagaan ma soconayso. Wuxuu yidhi kitaab gabagabadiisii: haada, kitaabkii intaasuu ku egyahay. Wa as'alu allaha alcaliya alqadiir, Ilaaha sarreeye ee shay kasta awooda waxaan weydiisanayaa, an yataqabala minii hada alcamala, inuu camalka naga aqbalo, kitaabka qoridiisa ah, dhigiddiisana Allah inaga aqbalo, dhegaysigiisana Allah inaga aqbalo. Wa an yajcalahu khaalisan liwajhi alkariim, iyo wejigiisa wanaagsan inuu noqdo mid u barax tiran. Inahu samiicun caliim, Ilaahay waa mid maqla addoomihiisa og waxay samaynayaan. Allaahumma inaa nas'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa, an tuhabbitanaa cala diini ila almamaat, inaad diinta nagu sugto ilaa intaan ka geeriyoonayno. Wa an takfira lana alkhataaya wasayi'aat, iyo inaad gafafkayga iyo xumaanahayga naga dhaafto. Wa an tahaba lana minka raxmatan, iyo inaad noo hibaysa naxariis xaggaa ka ahaatay. Inaka anta alwahaab, aduu ka wax hibeeyaa tahay. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi waatbaacihi ila yowmi alqiyaama. Ilaahayna ha ammaano, ha nabadgeliya Nebi Maxamed iyo ehelkiisii, asxaabtiisii, cid kastoo raacday ilaa qiyaamaha. Waxaa kitaabka laga faaruqo la dhamaystiray qoridiisii 1440-ka bishii afraad 7deedii, oo waafaqsan 2018-ka 12-ka bisha 12aad 14-keedii. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, innagana gabagabadaynu gabagabaynay hainoo dhaafo dembiyadeenna oo dhan. Allahuma kfir lana, allahuma kfir lana, allahuma kfir lana. Allahuma inana nasaluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin wacamal. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.